أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: هل ينظرون هل ينتظرون، ma waxay suganayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooyeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado mooyeen, ow amase ya'tiya rabbuk, Rabbigaa cadaabkiisii inuu u yimaado mooyeene wax kale sugaya, aw ya'tiya, inuu yimaado, bacdu aayaati rabbik, Rabbiga aayadihiisii qaybo ka mida inay imaadaan mooyaane wax kale sugaya. Yowma ya'tii, maalintay imanayso, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qayb ka mida, laa yanfacu, anfici maayo, nafsan, naf anfici maayo, iimaanuhaa, iimaankeeda, naftoo lam takun, aan ahayn, aamana, tii rumaysay, min qablu, horay u rumaysay, oo amase kasabad, kasbatay oo shaqaysatay, fii iimaaniha, iimaankeeda ku shaqaysatay, khayran, khayr. Qul, waxaad ku tidhahdaa nabi allow, intadiruu, sugta, innaa anagu muntadiruuna, kuwii suganayaan nahay. Allah subxana wa tacala aydan wuxuu ku yidhi: mayay suganayaan markay xaqii oo dhan ka hor imaadeen, Ilaahay asnaam ay barbar dhigeen, waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeynin ay xarimeen, ma waxay suganayaan ilaa malaa'igtii inay u timaado mooyeen? Malaa'igtaas malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii halaagi lahayd ee cadaabka ku ridi lahayd inay u timaado mooyeen wax kalay sugayaan. Ama wa malaa'ikatu qabdi alarwaax, malaa'igtii nafta qibdoon jirtay inay u timaado ay naf qaada mooyeene wax kalay sugayaan. Aw yaatiya rabbuka, Rabbiga cadaabkiisa inuu yimaado, ama amru rabbika oo qiyaamadii ah inay ku timaado, maamulkii Ilaahay inuu ku yimaado, qiyaamadii inta dhacdo, xisaabtii iyo mowqifkii in la istaajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maxkamadiisa hor istaagaan umayma wax kalay sugayaan. Aw yaatiya bacdu aayaati rabbik, Rabbigaa aayadihiisii iyo astaamihii waaweynaa ee qiyaamada, saacadda qiyaamo inay dhici doonto, waxyaabihii astaamaha iyo calaamaadka ka ahaa, ashraatu saaca, saacadda qiyaamo calaamaadkeedii inay ku timaado mooyeene ma wax kalay sugayaan. Waxaa lagu fasiray tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay xaggaa ka soo baxdo ay u dhacdo mooyeene ma wax kalay sugayaan. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu meeshay u dhacaysa ay ka soo dhalato saacadda qiyaamo dhici mayso. Fa idaa talacat wara'uu innaas, qoraxdii halkaa ay u dhici jirtay markay ka soo baxdo ay dadku arkaan, aamanuu, markaasay wada rumaynaya. Wixii caasi ana markaasuu toobad keenaya oo faasiq ah, kii gaalahana markaasuu rumaynaya. Xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Waqtigaasi waa waqtiga iimaan qof aan horay u rumaynin iimaankiisuusan anfacayn, qof hore Ilaahay aan u tacaynin oo ateecina waa waqtiga aan towbadda laga aqbalaynin buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo nabi sala allahu calayhi wasalam: qofka toobadkeena toobadiisu waa la aqbalayaa maa lam tatluc ishamsu min maqribiha, qoraxdu haddaynan ka soo bixin xagga ay u dhacdo. Marka taa hadday dhacdo bas wey, wax toobad dambe oo la aqbalayo ma laha nabi sala allah alay wasalam. Marka waqtiga asagaa toobadda la laabahayay mooyarba wax kalay sugayaan buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Saddex arrimood markay dhacaan ayaa la wariyaa nabigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam: wax la aqbalayo waqtigaas ka bacdi ma jiro. Saddex arrimood hadday soo baxaan, waxaa way qoraxda xagga ka soo baxdo iyo addaaba iyo addajaal weeyaan. Kow, dajaalka usoo hormaraya astaamaha waaweyn ee qiyaamada, nuzuul Ciisa baa ku xigta, Juuj iyo Maajuuj baa ku xiga, daabaddaa ku xigta, qoraxda marka xagga ka soo baxdo iyo astaamaha waaweyn u dambaysa. Kuwaas inay imaadaan mana wax kalay sugayaan. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, Rabbiga astaamaha Maamulkiisi iyo inuu kownka maamulahay, qiyaamada inay dhowaatay aayadaha iyo astaamaha tusahay wax ka mid a maalintay imaan hayaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl, nafaan horay u rumaynin iimaankeedu waxba u tari maayo. Naf aw kasabat fi iimaaniha khayran, naf iimaankeedii khayr ku shaqaysatay oo mutiica ahayd midaan ahayn, ayadana toobadeeda la aqbali maayo. Qofkii mu'min ahaa oo horey mu'min u ahaa hadduu iimaankii siyaadsada waa laga yeeli. Qofkii mutiic horay u ahaa oo Ilaahay ateecayay hadduu taacadii siyaasadoo toobad la imaado waa laga yeeli. Laakiin ninkaan awal hore toobad aqoonin, ninkaan awal hore iimaan aqoonin, wuxuu gaadhay xaalo waxyaaba weyn oo uu ka argagaxaan dadku oo iimaanka ku qasba ay arkeen. Xaaladaasaa la gaadhay. Xaaladdaa iyada iimaanka lagu qasban yahay, iimaan lagu qasban yahay, Ilahay dadka yeeli maayo. Qul intadiruu innaa muntadiruuna, iska sugta ciqaabta Ilaahay, annagana waa suganaynaa bay ku dhabaaliya Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waa wax iyaga lagu cabsigelinayo. In aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diintoodii kala geeyey oo wakaanuu ahaaday shiyacan firaq firqooyin iyo axsaab noqday, lasta adu ma tihid minhum ayaga fii shayin waxba ooma tihid. Inamaa amruhum amarkoodana ila Allah, Ilaahay xaggii buu jiraa. Uma bacdeed yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warramay bimaa biladii kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Faraquu diinahum, diintoodii midda ahayd ee xalka xaba ahayd ee alxanafiya samxa ahayd, millata Ibraahiima ahayd, Nabiyullahi Ibraahim diintiisii, diintii ayada ahayd bay qaybiyeen. Way qaybiyeen, diina iskhilaafsan bay ka dhigeen oo iska soo horjooda oo isku nooc iyo isku si aan u soconin. Shayacan bay noqdeenoo firqooyin kala taagan bay noqdeen, yahuudiya, nasraaniya iyo wixii la mida ay noqdeen. Ama wa kaanuu shiyacan, waxay noqdeen dad muslimiinba ah laakiin afkaarta isku khilaafsanoo bidcooyin iyo firaq iyo ahwaa ah ayay noqdeen. Waa loo fasiray in aladiina faraquu diinahum, waxaa la aqriyey in aladiina faaraquu diinahumna waa la aqriyey, kuwii diintooda faaruqay ay kharajuu minhu wa tarakuuhu, diintii bay ka baxeen, waa ridoobeen, waa ka tageen diintii. Wa kaanuu shaycan lasta minhum fii shay, waa loo fasiray aayaddan ayada ah, lasta minhum min qitaalihim, dagaalkooda fii shayin waxba kagama sugnin, hala dagaalin, farax ka qaad. Markaas aayaddani waxay ku ekayd oo lagu naskhay aayaddii seefta, aayatu sayf lala dagaalamaa dambaysay. Waxaa kaloo loo fasiray lasta minhum fii shay, ayaga waxba uma tihid, macnaha beri baad ka tahay, anta barii'u minhum wahum baraa minka, adu beri baad ka tahay, ayaguna beri bay kaa yihiin, shaqo iskuma leydeen kuwa ayaga. Marba hadday diintii ay qaybiyeen, maadaama ay kala tageen, afkaar ay kala aamineen, diinta islaamka ay ku midoobi lahaayeen, xaqa ay wada qabsan lahaayeen, ay ku kala aragti duwanaadeen, baatil isku xukmiyeen, nebigow kuwa ayaga ah adu beri baad ka tahay, adigana beri ayay kaa yihiin. Nabigan ayadda markuu fasiraya wuxuu sala Allahu alayh wasalam iftaraqat banuu Israa'iila cala 72 firqa, reer Bani Israa'iil waxay u kala tagtay 72 firqo, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa, ummaddaydana waxay u kala tegi doontaa 73 firqo, kulluhum fi nnaar, dhammaan firqooyinka waa ahlu naar yuu nabigu sal alay slam, ilaa waaxida mid mooye. Nabigu sal alay slam waa la weydiiye, wuxuu yidhi aladiina hum maa ana calayhi wa asxaabii, waa kuwa ku sugan ee haysta hadal macnihiisu yahay anigii asxaabtaydu waxaan haysanno. Marka waa kuwa ayaga kuwa laga hadlahayo ee nabigu beri baad ka tahay leeyahay. Yowma alqiyaamana nabigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa darku u istaagay xawdka, ninkii kacba uu dib u oomaynin ayuu u istaagaya. Ummaddiisu astaan bay leedahayoo meelihii weysada iyo meelihii ka weysaysan jireen baa nuuraya. Marka wixii ummaddiisa oo astaantii yeesho yudhiha lagu soo leexiyo, la soo duwo. Kuwa ummaddiisa ka mida oo astaamihii leh oo weysadii ku taallo yaa marka la sardhabhaya oo la leexinhaya. Markaasuu leeyahay waa ummaddeydii ha la soo leexiyo. Markaasaa la leeyahay kallaa innaka laa taclamu ma axdathuu bacdak, gadaashaa diinta waxay ku soo dareen iyo ibtidaacii ay sameeyeen adigu waxba kama ogid. Markaasuu nabigu leeyahay fasuxqan lahum, fasuxqan lahum, ha fogaadeen, naarta ha ku fogaadeen.
Kuwa nabigu uu ka beri noqonaya kuwa ayaga awo ee lasta minhum fii shay laleeyahay. Inama amruhum ila Allah, xukunkooda Ilaahay buu yaallaa. Ilaahay ciqaabtiisa baa sugadaysa, qiyaamadaa loo diyaariyey, maxkamadooda halkaasay taallaa. Markay Ilaahay la kulmaan oo loo celiyana, uma yunabihum bima kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen ayuu Ilaahay ku caddaynayaa, uga warramayaa. Markay ciqaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aaminaan inay ahl u yihiinna, ciqaabtii baa la marinaya. Man jaa bilxasana, man jaa ninkii la yimaado, bilxasanati tii wanaagsaneed ninkii la yimaado, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 ayadoo kale ah ayuu leeyahay oo xasano. Waman jaa ninkii la yimaado bisayi'a, tii xumayd ninkii la yimaadana, falaa yujza lagu abaalmarin mahayo ilaa milahaa, sayi'adii oo kale mooye. Walxaal hum baa lagu abaalmarini laa yudlamuuna aan la dulminaynin baa Ilahi subxaana wa tacala labada qolaba. Man jaa bilxasana, camal saalixa ninkii samaysta, camal saalixoo wanaagsan ninkii samaysta oo Ilaahay ugu dhowaado, 10 goor baa loo laabay, 10 xasanuu leeyahay. Waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi waa xasanaadka kale wuxuu wax sadaqa oo lala baxay oo infaaq ku yimaaday hadduu yahay, inta la laabo 700 goor baa u yar, sidii aayaddii Suuratulbaqara aan ku soo marnay. 10 laab buu leeyahay. Ninkii dembi iyo dembi oo gafa la imaadana, sayi'adii oo kale ayuunbaa lagu abaalmarinaya. Falaa yujza ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Qolooyinkaas loo laalaabay la dulmin maayo. Xasanaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey halkii xasano, xasanaadkii faraha badnaa uu ka siiyey, nusqaan laga nusqaamiyo laga dhimo lagu dulmin maayo. Kuwan ayaga ana sayi'adii oo lagu siyaadiyo lagu dulmin maayo. Nin walaba wuxuu leeyahay yani maarata jazaa cadlin, abaalmarin cadaalad ah ayuu leeyahay. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiyow, inanii anigu hadaanii waxaa i hanuuniyey Rabbii baa i hanuuniyey, ilaa siraatin wadduu igu hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan, diinan buu igu hanuuniyey, diinkoo qiyaman toosan, millata Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ayuu igu hanuuniyey, xaniifan xaaluha Ibraahiimku ku weecday xaqa u weecday. Wamaa kaana Ibraahim ka mid ma ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiinta Ilaahay u shariig yeela ma ka mid ahayn baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhahdaa anigu inanii hadaanii Rabbi ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu Rabbi igu hanuuniyey, xaqaasaan hayaa. Ninkii igu waafaqo xaqaasuu raacay, waddadii qubanayd ee toosnayd buu raacay. Ninkii khilaafana haddee baadinimadii buu hayaa. Hadaanii Rabbi ilaa siraatin mustaqiimin, hadaanii diinan buu igu hanuuniyey, diintoo qiyaman waa la akhriyay. Qiyaman qaafka waa la hoos dhabaya, yaada waa la korrabi, wayna fududahay. Qiyaman. Qayimanna waa la akhriyey. Qayiman qaafka inta la kor dhabo, yaada la hoos dhabo, lana shiday yaada. Qayiman labada erayna waa isku macno, waa diin toosan. Diinkaa toosan waa millata Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim diintiisii wey. Waana xaniif buu ahaa nabiyullahi Ibraahiimoo diin baatila iyo mabda baatil oo ku ka weecdo xaqa u weecday ayuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin. Qul waxaad tidhahdaa ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii cibaadadayda iyo wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii geeridayda lilaahi Ilahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiin makhluuqaadka rabbigooda ahaa, laa shariika wadaaga lahu lilaah Ilahay ooma ahaanin. Wabidalika tawxiidkaas baa umirtu lii amray, wa umirtu bidalika tawxiid, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta ka u horeeyaan ahay min hadihi lumma. U sheeg waxaa tidhahdaa salaatii aniga salaadeyda wa nusukii nusugayga. Nusuk waa maxay? Waxaa lagu fasiray cibaadada, waa lagu fasiray cibaadada guud. Dabxa gowraca waa lagu fasiray, nusukii aniga gowracayga. Nusukii xajkayga waa lagu fasiray, nusukii diintaydana waa lagu fasiray diintayda. Wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda adduunyada aan ku noolahay iyo geeridayda lilaahi rabbi alcaalamiin ba u sugnaatay dhammaan. Oo Ilaahay asagaa yuxyiinii i noolaynaya, wa yumuutinii asagaana idilaya subxaanahu wa tacaala. Isagaa i noolaynaya, isagaana idilaya. Maxyaaya noloshayda bilcamali saalixi aan ku noolahay Ilahay asaga iska leh, asagaa isiiya iigu deeqay. Wamamaatii biliimaan, dhimashadii aan iimaan ku dhintona Ilahay asagaa iskale, asagaa iigu deeqay haddaan iimaan Ilahay iigu dilo. Waa labada laga raba qofka muslimka ah hadduu nool yahay, camal saalixa inuu la noolaadaa la rabaa. Markuu dhimanayana isagoo muslim oo mu'mina inuu adduunyada ka baxo Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ma maxyaaya wamamaatii, maxyaaya aniga taacadayda lilaahi rabbi alcaalamiin baa iska leh, wamamaatii abaalmarintayda markaan dhintana lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaba waa loo fasiray. Laa shariika lah, wax shariiga oo la wadaago inta ayada haddaan Ilaahay aan diintiisa raacayo iyo haddaan caabudayo iyo haddaan u tukanayo iyo haddaan u noolahay iyo haddaan geeriyoonay, amarahaasoo dhan wax la wadaaga Ilahay male subxaana wa tacaala. Wabidaalika umirtu, towxiidkaas baa li amray inaan ku noolaado ku socdo. Wa ana awalu lmuslimiina, muslimiinta ummadayda ka u horreeya aniga wey, number one waa aniga. Nabiga saa odhanaya oo sidaa dheh leleeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi abgii rabban, a abgii ma waxaan dalbayaa hayrallaahi cid aan Allah ahayn miyaan rabban rabbinimo u dalbaya, walxaal huwa Allah rabbu kulli shay, shay kasta rabbigii uu yahay. Walaa tagsibu kasban mayso kullu nafsin naf kasta kasban mayso ilaa calayha, kasabkii dusheeda unbuu ahaanaya. Walaa taziru xumbaari mayso waasiratun tu dembaabayso nafa nafsun waasira wisra ukhraa tu kale dembigeeda qaadi mayso. Uma intaa bacdigeed marjicukum makaanu noqodkiinna ilaa rabbikum buu ahaaday, rabbigiinna intii kaa buu ahaaday. Fa yurabbi'ukum wuxuu idinkaga warrami bimaa biladii kii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafa fiihi midka asaga ayuu idinka warramaya subxaanahu wa tacaala. Ku dhe u sheeg baa lihi. Ayaga waxay dhaheen yaa Maxamed irjic ilaa diinina, diintaanadii u soo noqo, waa diintii aabbayada, waa diintii awowyada, waa diintaan ku noolaan jirnay, waxbaa yani maarata isu kaa madoobeeyey, xaq ma haysid, rabbiyaadana nala caabudo, diintaanada u soo noqo. Akhayr Allaahi abqi rabban ku dhabalayidhi, cidaan Allah ahayn, ilaahayga rabba kulli shay ahaa wa maliikahu ahaa cidaan ahayn miyaan rabbi ka samaysanayaa oon rabbinimo u raadinaya, wahuwa rabbu kulli shay. Waxaa kaloo Waliid ibnu Muqiira laga wariyey, waxaa laga mufasiriintu ka soo gudbinayaan Waliid ibnu Muqiira laga sheegayaa inuu yidhi dadkii inta la hadlay qaata ittabicuu sabiili, waddadeyda qaada, wa ana axmilu wisrakum, dembigiina anaa qaaday, soo raaca, waxlaale waxaad dembi leedahay anaa dusha saartay, idinku dembi la'aan baad noqonaysaa. Tiibuu Ilahay ka hadlo wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, nafi waxay kasbato ayada unbaa uu dusheeda ahaaday. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, tu naf dembaabta aana tu kale dembigeeda qaadi mayso. Si adag baa laba goor baa yaa la diiday arrinta iyada, Ilahay u diiday subxaana wa tacaala. Naftii dembi leh dembigeeda ayaduu saaray, cid kale dembigii aadi maayo. Cid ayada dembi loo raacan hayo wax laga qorahayo oo sideeda mukallaf madaxa, cid kale dembigeed qaadi mayso. Tii waxbaan qaadi lahaana wax ma qaadi karto, dembi cid kale kama qaadi karto. Tii aaminsan in laga qaadahayana wax dembi oo laga qaadahaya ma jirto Ilahi subxana wa tacaala. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, naf wax laga qaadahaya male, mid walba dembigeed wuxuu qoorta u suran yahay yaa la keenaya. Tu wax qaadi kartana ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naftii la arka waxay kasbatay waxay siido ayay Rabbi markaa la kulmaysaa. Waxaad isku haysan jirteenna Ilahay baa idiin kala caddaynaya, ciddii muxiqa ahayd oo nabiga iyo dadka diintiisa dhabnimo u qaaday ah, iyo ciddii mubtilka ahayd ee baatilka ku socotay oo ah kuwii khilaafay nabiga ka hor imaaday sala allahu calay wasalam. Wahuwa Allah aladii sayidkii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, ardada kuwii u hadhay, oo warafaca kor yeelay bacdakum barhkiin fowqa bacdin barh kale dushii darajaatin ku kor yeelay, liyabluwakum inuu idin imtixaamo daraaddeed fii maa aataakum wuxuu idin siiyey inuu idinku imtixaamo daraaddeed. Ina rabbakum rabbigiin sariicu lciqaab, ciqaabtiisu ku ay degdegta wey, wa innahu rabbi lagafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun alla naxariista weeye subxaanah wa tacaala. Ilaahayga subxana wa tacala idiin celinaya, Ilaahayga rabba kulli shay ah, Ilaahay keligii in laga dambeeyo la caabudo astaahila, waxaa weeye aladii jacalakum khalaa'ifa alardi, ummadda Nabi Maxamed tihiin kuwii arlada u hadhay Ilaahay idinka yeelay, ummadihii hore ka khaliif noqday. Ummadihii hore arlada meeshay ka camiri jireen idinka hadda ka camiray, mas-uuliyaddii ay lahaayeen idinkaa maanta leh, xaqii loo caddayn jiray oo diidi jireenna idinkaa maanta la idiin caddaynaya. Marka adig idinkaa khaliif uho Ilaahay maanta uu idin makaniyey.
Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, barkiin barka kale waa ka saramariyey, waa ka saramariyey. Xagga abuuritaanka lagu kala sarreeya, abuuritaanka waxaa lagu kala sarreeya, risqiga iyo xoolaha lagu kala sarreeya, noloshaa lagu kala sarreeya, awooddaa lagu kala sarreeya, fadliga iyo macaanida caqliga iyo cilmiga iyo yani maaragtay taqwada iyo khayrka iyo waxaasoo dhan baa lagu kala sarreeya. Ilahay wuxuu dadka u kala saramariyey in la fiiriyo kuwa laga sarreeyo, bal siday kuwa ka sarreeya u fiirinayaan, kuwa sarreeya iyo kuwa ka hooseeya say u fiirinayaan yuu Ilaahay imtixaanaya. Liyabluwakum fiima aataakum, wuxuu idin siiyey oo deeqa, wuxuu idin siiyey kulli waa wada deeq. Waxaan hadda sheegay, abuuritaanku waa deeq, risqigu waa deeq, noloshu waa deeq, awoodda iyo fadliga dheeraadka ah ee macaanida ah waa deeq Ilaahay. Waxa uu idin siiyey waa idinku imtixaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo midka qaniga ah midka faqiirka ah ayuu ku imtixaanay, waa lagu imtixaanay suu faqiirka loo dhaqdaa la fiirinaya. Midka faqiirka laftigiisa qanigu ku imtixaanan yahay oo inuu Ilaahay ninka wuxuu ii siin waayey, Ilaahay waa i godbaday, macnaha inuu iska dhaadhiciyo iyo inuu waxan maamul Ilaahay addoon kastaba lagu imtixaanayo u yahay inuu iska dhaadhiciyo la fiirinaya. Marka waa isku imtixaanan yahay. Midka shariifka ee sharafta badan ka wadiica hooseeya iska liita yuu ku imtixaanan yahay. Midka xorka ah wuxuu ku imtixaanaya midka addoonka ah. Liyabluwakum fiima aataakum ina rabbaka sariicu lciqaab, ciqaabtiisu kay soo degdegta weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga wadaa? Ciqaabta ay mudan yihiin gaaladu Ilaahay waa soo dedejiya, waa soo dedejinaya, ka daahin maayo. Iyagu waxay moodayaan sidan in lagu daynaye, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin say u tahay, ina cadaaballaahi qariibun min almujrimiin wey. Cadaabta Ilaahay baa ku dhow, waa tii adduunyada yaa laga hadlaya. Ma ina rabbaka sariicu lciqaab waxaa laga hadlaya aakhiradii ciqaabteedii iyo naartii degdegba weeye, waa idinla joogtaa, meel ma jirto. Kullu aatin fahuwa qariib, ataa amrullahi iqtarabat isaaca, saas wey. Ina rabbaka sariicu lciqaab waa loo fasiray iyadana. Wa inahu lagafuur, Ilaahay kii u dhaafid badan wey liwliyaa'ihi, dadka awliyadiisa ee ateeco, raxiimun bihim, dadka asaga ah Ilahay waa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Suuradda Suuratulacraaf la yidhaahdo weeye tani, Suuratulacraaf ee kelima iyada dhexdeeda ku soo aroortay Alacraaf, Jabalulacraaf wax la dhaho oon gaadhi doono yaa loo magac daray. Waa makiya, Qur-aanka makigay ku jirtaa, aayadaheedu waa 206. Suuradda toddobaad weeye Qur-aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim saad. Xuruufaha ayaga aclamu, Allahu aclamu bimuraadih. Muraadka alif iyo laam iyo miim iyo saad, shantaa xaraf, afartaa xaraf, muraadka Ilaahay uu ka leeyahay asagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo badan yahay. Haddii hala fasira la dhahana, xuruuftii Qur-aanka laga kawinayay, laga samaynayay, alfabeetigii Qur-aanka ishaaraysaa oo Qur-aankii xuruuftaas abjadiyada xuruufta Carbeeda ka samaysnaa Ilaahay uu ka sameeyey Qur-aankii bay suuraddani ka mid tahay. Macnuhu saasuu noqonaya. Haadaakani kitaabun, kitaab wey, kitaabka unsila la dejiyey, ilayka adi lagugu dejiyey, Nabi Maxamedow, ilayka adi laguu soo dejiyey. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika xabadkaada xarajun shaki minhu asaga yuu kaga sugnaan. Limaada unzila, maxaa loo soo dejiyey? Litundira bihi, inaad ugu digto dadka, iyo wadikra, inuu cido iyo waana u ahaado, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta inuu waana u ahaado. Hada kitaab kani Qur-aanka waa kitaab waa la soo dejiyey, samadaa laga soo dejiyey, adigaa laguu soo dejiyey, lagugu soo dejiyey. Ee falaa yakun fii sadrika xarajun minhu, kitaabkaas Qur-aanka ah shakiyuu koo geli annahu min cindi illaah, inuu xagga Ilaahay ka socdo, adduunyada inuu maamulo loogu talagalay, ninkii raaca muxuuq u yahay, ninkii ka hor mubtil inuu yahay, shakiyuu ku geli. Ma Nabi Maxamed shaki gelaya? Maya, khitaabka la soo mariyey walmuraadu ummatuhu, ummaddiisa weeye waxa loo muraadahayo lala hadlaya, iyagu shaki ka suuroobaa. Maya, xarajku waxaa weeye cidhiidhi. Falaa yakun fii sadrika xarajun diiq, qalbigaadu yuu cidhiidhiyoomin waajibka lagu saaray ee weyn iyo sida looga imaadsan yahay iyo ammaanada iyo risaalada inaad gudato la rabo intay la egtay intaad ka fikirto, ha ismurjinoo qabriga qalbiga yuusan cidhiidhi gelin. Ilaahay baa kuu gargaarayo, kuu hiilin doono. Mabda'aadu maa balaqa leylu walnahaar wuu gaadhayaa, ha ismurjinin baa la leeyahay nabiga. Tundira bihi, kitaabka waa digtiinna dadka ugu digto ayaa lagugu soo dejiyey. Waxaa loo kaloo soo dejiyey cido iyo ictibaar iyo waana qaadasho inuu u ahaado dadka mu'miniinta oo ummadda dhan iyo gaalada kulli Waana umaha miya, waana uu yahay ciddii intifaacsanaya waanada ayaa waxay yihiin mu'miniinta. Ittabicuu raaca maa unsila kii la dejiyey ilaykum idinka lidiin soo dejiyey raaca, min rabbikum rabbigiin lidinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi ilaahi hayrkii xaale ay yihiin awliyaaa awliyaha raacina. Qaliilan maa tadakaruun, qaliilan maa in yaroo yarba tadakaruuna waana qaadanaysaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Dadkii baa lala hadlaya, ummaddiyey wixii lidiin soo dejiyey raaca, rabbi xaggii laydinka soo dejiyey raaca, ku dhaqma, ku camalfala, ka din yeesha, ka xugun yeesha, asaga ha idin siyaasadeeyo, ku noolaada. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, waxaan Allah ahayn oo asnaam ah ood samaysateen ha raacin waa Ilahi subxana wa tacaala, ka ha raacin. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, maxaa yeele kuwaas ayaga ah macsiyada Ilaahay baad ku ateecdeen. Markaad macsiyada Ilaahay ku ateecdeen ayaad gaalowdeen, markaasay ayagu awliya idiin noqdeen, kuwa aad xidhiidh la leedihiin oo yani maaragtay aad badabagelaysaan oo meesha Allah laga raaci lahaa iyo kitaabkiisa ayaga aad raacsantihiin. Cid aad ciddii kitaabka Ilahay ka leexato oo mabda' kale oo mabda'i Ilaahay ahayn qaadato oo dhan ayadda way soo gelaysaa. Qaliilan maa tadakaruuna baa Ilahi subxana wa tacaala, waana qaadashadiinnu ma badna, way yartahay. Qaliilan maa, maadu waa litawkiidi lqila, in yaroo yar oo naqan baa tadakaruuna waana qaadanaysaan. Waxaana laga wadaa waanadaba ma qaadanaysaan, idima gelaysaa laga wadaa. Wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'aha ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Wakam min qarya, qaryo badana, deegaan, magaalo, tuulo badana, ahlaknaaha intaan halaagnay, oo fajaa'aha uu u imaaday qaryadii ba'sunaa cadaabka annagii, bayaatan leylan habeen uu u imaaday, oo amase hum ayagoo qaa'iluuna qayluushan hayo maalin jooga, waqtalqayluula ku sugan intuu u imaaday badana. Waxaa badan baa Ilahi leeyahy subxana wa tacaala intii aan halaagnay qaryo, tuulo, kuwana amay kuwaana qaataan laleeyahay. Macnaa camalkii qaryooyinka lagu halaagi jiray waad haysaan, dadka sidiina u dhaqmo in badan baa cagta la mariyo lasoo halaagay baa Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Kam min qaryatin ahlaknaaha fajaaha ba'suna cadaabuna, cadaabkani baa u imaaday bayaatan ba'itiin ayagoo ah oo habeen ku sugan oo hurda, bayaatan wahum naa'imuun, bayaatan leylan uu u imaaday wahum naa'imuun, ow amase nahaaran uu u imaaday maalintii wahum qaa'iluun, waxay qayluusin hayaanoo ay hurdaan. Habeenkii ayagoo ku sugan oo habeenkii hurdadiisa ku jiro yuu cadaabkii qabtay. Maalintii ayagoo ku sugan oo maalintii hurdadeeda, maalinta waa la qayluushadaa wasta nahaar, maalinta weynankeeda markii la gaadho ee xoogaa indhaha isku qabta, xataa qofku uusan indhaha isku qabanin oo hadhgaloo nasto waa qayluushadaa la dhihi. Ayagoo maalintii ku sugan oo qaa'iliina ayuu cadaabkii qabtay. Waxaa laga wadaa ayagoo iska aamina oo iska hurda oo mutawaqiciina alcadaab walhalaag, cadaab iyo halaag ba aan filanaynin ayuu cadaabkii halaaggii qabtay. Saasaa laga wadaa. Waayo tasriifu alcadaab baa laga wadaa oo qaryooyinka qaar ka midana habeen baan halaagnay, qaar ka midana maalin baan halaagnay. Noocaanna wuxu halaagin ma jirta baa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Noocaanna wuxu halaagin filqura, qaryooyinka noocaana u halaagin ma jirto, oo cadaabka Ilahay baa la tanwiicinaya oo la noocyeynaya. Fajaaha ba'suna, cadaabkani baa u imaaday bayaatan leylan, habeen buu u imaaday, wahum naa'imuuna meeshaa geli, oo amase nahaaran buu u imaaday maalinnimo, wahum qaa'iluun, ayagoo markaas qayluushanayo hurda. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum, hadalkoodii weedhoodii maysan noqonin, id jaa'ahum markuu u imaaday ba'sunaa cadaabkaanagii, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane, innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay, kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiinaan ahayn. Markii cadaabkii u qabtay hadalka ay ku hadleen wuxuu noqday un innaa kunnaa daalimiin, intaa unbu hadalkoodii noqday. Dacwaahum macnaha hadalkay ku hadleen, ama dacwaahum waxaa weeye ducaa'uhum, ducadoodii, tadarucoodii iyo allabarigoodii wuxuu noqday un innaa kunnaa daalimiin. Wax kale awood kale way waayeen. Macnaha waxaa laga wadaa dadkii kibirka badnaa ee ambiyada Ilaahay isku taagay ee xaqi diiday ee dadkii mu'miniinta ah ee dacwadii diinta waday dhibay, cadaabtii Ilaahay markay qabatay warkoodii wuxuu noqday un tabartoodii waxay dhaafi weyday, war daalimiin baan ahayn, war annagaa gardarnay, war xaqa maan nahaynin. Calaacal aw awoodii la sheeganaya aw ma jirto.
Awooddii waa la waayay, garanaysa. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray waqtiga ay cadaabkii arkeen ayay ictiraafeen dunuubahum, dunuubtoodii bay ictiraafeen oy qirteen, toobadkeen bay isku tageen, isku dayeen Ilaahay inay baryaan bay isku dayeen. Xiina laa yanfacuhum alictiraafu wannadamu waadducaa, waqtigaana waa waqti uusan anfacaynin oo waxba u taraynin shallayto walaa dembi qirasho walaa toobadkeen, maxaa yeelay xaqiiqadii iyo qarqaradii baa la gaadhay. Basuna bayatan aw hum qaa'iluun fama kana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ila an qaaluu ina kuna ظaalimiin. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin wama kunna ghaa'ibiin baa Ilahi subxana wataala. Falanas'alana aladiina, kuwii waan weydiinaynaa oo weydiinaynaa, ursila la diray, ilayhim iyaga loo diray, walanas'alanna almursaliin, kuwii la dirayna waan weydiinaynaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwii rususha loo diray ummadihii ah waan weydiinaynaa, ma laydin soo gaadhsiiyey? Waa la weydiin. Waaba ognahay waa laydin soo gaadhsiiyeye, wixii laydin soo gaadhsiiyey ma ku dhaqanteen, ma ku camalfasheen, ma qaadateen, ma ajiibteen? Waa la weydiin, su-aashaashaa la weydiinaya. Walanas'ala almursaliin, rusushina waa la weydiino, waxaa la weydiini ma gaadhsiiseen waajibkiinni, ma gudateen, warkii aad wadeen see loo qaatay, yaa diiday, yaa raacay? Su-aalahaasaa la weydiinaya rusushiina. Saasaa Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Waan soo marnay yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Rusushii waxaa la odhanaya waa su-aashaas, meeshaasaa Ilahay ku caddeeyey, maada ujibtum, see warkiinni loo qaatay, jawaabtee lidiin celiyey, see lidiin qaabilay, ma gudateen? Saasaa la leeyahay. Wayoma kuwa ummadahana waxa la weydiinhayo suuratulqasas buu Ilahay ku sheegay, wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Saasaa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin falanaqusanna, waan uga warramaynaa, uga warramaynaa, calayhim ayagaan uga warramaynaa, bicilmin can cilmin ayaan uga warramaynaa, wamaa kunnaa maana ahaanin ghaa'ibiina, kuwii maqan maana ahayn buu Ilahi subxana wa tacaala. Ogaal iyo macrifo taam iyo aqoon ogaasho dhammaystiran baan uga warramaynaa. Kuwii la gaadhsiiyeyna waa u warramaynaa, kuwii wax gaadhsiiyeyna waa u warramaynaa, siday wax u dhaceen annagaa waa u warramayna. Maa kunnaa ghaa'ibiina, markii waajibka ay gudanayeen ambiyada Ilaahay iyo markii ambiyada Ilaahay la xaqa lagu diidahayay ma ana maqnayn buu Ilahay subxana wa tacaala. Kuwa loo dirayna kama ana maqnayn, kuwa la dirayna kama ana maqnayn. Wamaa kunnaa ghaa'ib. Walwasnu, miisaanka, yowmaidin maalinta ayada ah, alxaqu waa xaq, waa dhab. Faman haqulat, ninkay cuslaato, mawaasiinuhu miisaanadiisu, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwii liibaane ah. Waman khafat, ninkay fududaato, mawaasiinuhu miisaanadiisa, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, bimaa kaanuu ku khasaariyey wixii ay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiya oo diido biaayaatina aayadaha anagii aan soo dejinnay. Ilahi wuxuu leeyahay maalinta ayada miisaanku waa xaq, waalwasnu yowmaidin alxaqu, ama walwasnu xukunka qadaha yowmaidin maalinta ayada ah alxaqlu waa cadaalad. Qadaha Ilaahay maalintaas waa cadaalad, dulmi ma jiro, laa dulma alyowm waa la odhanaya oo loo fasiray sida ayada. Miisaankan muxuu yahay? Waa miisaan Ilahay qur-aanka uu ku sheegay halkan iyo meelo badan. Faman thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Wasnigaas miisaanka asaga waa xaq. Wax la miisaanaya culamada isku khilaaftay. Qaar waxay dhaheen waxaa la miisaanaya saxaa'ifta, warqadihii acmaasha lagu qoray yaa la miisaanaya, warqadahaasaa la miisaanaya. Culamada qaar baa tidhi waxay u daliiliyeen xadiid odhanaya addoon addoomaha Ilahay ka mid ah lasoo istaajinaya maalinta qiyaamo. Addoonka waxaa la odhanayaa acmaashiisii ha la keeno xumayd, acmaashiisii xumayd ha la keenaa la odhanaya. Markaasaa waxaa la keenayaa 99 sijilli, kullu sijillin calaa maddi albasar, 99 warqadood oo midii la arka ish intii gaadha la eg Oo wada buuxdo dunuub ah ayaa la keenaya. Markaasuu iskaba quusanaya. Markaasaa la leeyahay, addoonkaygiiyo wax xasana ah adu ma leedahay? Wax xasana ahaba yaraatee. Markaasuu leeyahay, Ilaahay haddaan xasano leeyahay xataa waxaan maxay ka tari, waxaan xagee laga soo rogaya? Balaa ina ladayna laka xasana, agtaanada xasana kuu taal, bitaaqa yaroo inta leeg, warqad yaroo inta leeg oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul ay ku qoran tahay uu aaminsanaa yaa la soo bixinaya. Markaasaa kafadi kale la saaraya, markaasay roganaysaa 99kii warqadood ay roganaysaa. Waxa marka la miisaamayo waa saxaa'iftii. Miisaankanna waa miisaan in la rumeeyo uu waajib yahay. Laba kafadood buu leeyahay, lisaankii cadaalad buu leeyahay, garanaysa, waa miisaan caadi. Culamada qaarna waxay waxaa la miisaamaya waa ashkhaasta, shakhsigii baaba miisaanka la saari. Lakuu nabigu sala allahu alayh wasalam yowma alqiyaama waxaa la keenaya rajul cadiim samiin walaa yazinu cinda Allahi janaax bacuuda. Markii miisaanka la saarana kanaaca garabkeed buu ka fududaan. Qofka laftirkiisa la miisaan waa la sheegay tafsiir ah. Waxaa kaloo la sheegay waxaa la miisaamaya acmaasha laftirkeeda, acmaashiibaa jismi iyo suuro loo yeeli, ma garanaysa, suurooyin qurqurux badan bay acmaashii wanaagsaneed ku suuraysnaan, acmaashii xumadeed suurooyin foolxun bay ku acmaashii baa labada kafadood la kala saaraya. Saasna waa la sheegay. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, camalku cuslaanaya oo fududaanaya. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Walwasnu waa horey loo soo yidhi, waa la gartay. Faman haqulat markii la yidhi mawaasiinuhu baa la yidhi, waman khafat mawaasiinuhu hadda la yidhi, maxaa loo jamciyey wasnigii miisaankii halka miisaan ahaa maxaa loo jamciyey? Culamadu waxay dhaheen waa jamac bimacna almufrada, waa iska dhici karaa awqaadda qaar shay in la jamciyo macnihiisuna hal uu iska yahay, way dhici kartaa. Culamada qaarna waxay dhaheen mawaasiintaaba iska tira badanoo qof kastaba miisaan gaara uu leeyahay oo lagu miisaamo, khalaa'iqda kulli qof kastaba miisaan gaar uu leeyahay. Maya, miisaanku waa mide, miisaanka dhexdiisa waxaa ku dhegdhegan miisaano yar yaroo qof kastaba si gaara loogu intaba waa la sheegay. Faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Waqad makkannaakum, waan idin makaninay, fi lardi dhulkii baan idin makaninay, wajacalnaa lakum waan idin yeelnay, fiiha ardadii waxaan idinku yeelnay, macaayisha noolal, asbaabu noolal, qaliilan maa in yaroo yarba tashkuruuna shukrinaysaan ba Ilahi subxaanahu wa tacaala, intaad shukridaan baa yar. Walaqad makannaakum fi lard, dhulkii baan idin makaninay, idin dejinnay. Ilahay sidaas ilahi subxana wa tacaala waan idin mulki siinaya dhulkii, waa idin sakhirnay, idinkaa iskale dhulka intifaacsada. Dhulka waxaan idinkaga samaynay macaayish, jamcu maciishatin wey, yani asbaab fara badan oo lagu noolaado, asbaab fara badan oo lagu noolaado. Qof waa beec mushtariya, qof xooluhu dhaqanaya, qof beeruhu qodanaya, yani qofba nooc ayuu u noolaanaya. Asbaab badan oo lagu noolaan karo oo dadku ku kala bedelan yihiin ayaan idinka samaynay. Qaliilan maa tashkuruun, intaad shukrisaan oo Ilahay u ictiraaftaan nicmada ayaa yarba Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa tacala alam.